Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waraysi muuqaala uu siiyey idaacadda BBC da waxa uu kaga hadlay xaaladaha Somaliland ee ay ka mid yihiin colaadii ka dhacday gobolka Sool, arrimaha doorashooyinka iyo is-afgaradkii badda ee Somaliland iyo ay kala saxiixdeen waddanka Itoobiya. Haddaba waxaa arrimahaasi la socday Cabdifataax Hileeye oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee wax ku baratay waddanka Jarmalka kana faallooda siyaasadda Somaliland. Waxaana khadka taleefanka aan kula xidhiidhay isagoo ku sugan Jarmalka. Cabditax, soo dhawow.
Walaa waan dhawey Maxamed Boosh, waana salaamaya adiga iyo daawadayaasha Saab TV. Aad baa umahadsantay.
Waa hagaag Cabdifataaxow, khudbadda madaxweynaha bal maxaa kaaga dhadhamay waxyaabaha uu kusoo hadal qaaday?
Maxamedow, madaxweynuhu waxyaabaha uu kusoo hadal qaaday waraysigaasi laga qaaday ee idaacadda BBC du ay ka qaaday ama telefishinka BBC duba uu ka qaaday, wuxuu kaga hadlay waxyaabo waaweyn oo isku dhafan oo isugu jira, maxaanku idhaahdaa, siyaasadda gudaha ee Somaliland oo gaar ahaan xaaladda guud ee dalka, dhaqaalihiisa iyo mataqaanaayey doorashooyinka iyo wixii la xidhiidha oo ilaa arrinta Laascaanood ay ku jirto. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrintii MOU-ga oo Ethiopia iyo Somaliland u dhaxaysa. Waxa uu sidoo kale ka hadlay gobolka iyo maaragtay duruufaha maaragtay amniga ka taagan badda cas iyo wixii la xidhiidha. Si guud markaa arrimaha sidaas u filiqsan buu ayuu maaragtay waraysiga kaga hadlay. Dee iyada oo maaragtay qodobaysanna waynu ka hadli doonaa si maaragtay oo waynu gudagali doonaa haddii ala yidhaa.
Bal xagga gudaha Somaliland waxyaabaha muhiimka ee uu kaga hadlay oo qaar hordhici aynu ku sheegnay si faahfaahsan bal nula wadaagi kartaa?
Arrimaha ugu muhiimsan ee uu ka hadlay waxaa horta ugu muhiimsanayd arrinta Laascaanood oo maaragtay uu uga hadlay si aad maaragtay mujtamaca iyo dadkii daawaday ay aad ula yaabeen. Markii su-aasha la weydiiyey oo ku saabsiisnayd Somaliland sidii aad ugu timi, waxyaabo maaragtay badan baa iska bedelay arrimaheeda gudaha oo arrinta Laascaanood ay ka mid tahay. Madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay wax iska caadi ah. Arrintaas aad bay maaragtay dadka uga fajac maaragtay uga yaabisay. Wax iska caadiya macnaheedu waxa weeyaan waxa halkaa ka dhacay oo ah dad shacaba oo muddo 8 bilood 9 bilood ku dhadhow 8 bilood iyo saayida colaadi ay ku socotay oo barakacay oo maaragtay halkaa maaragtay dhaawac iyo dhimasho badani ka dhacay oo kumaanku qof ku dhinteen. Maxaan ku idhahdaa, ciidankii qaranka oo Gooja Cadde kasoo jabay 25-kii August oo boqolaal ciidan ah ay ku dhinteen, raqdoodina ay warantay inta u dhaxaysa Gooja Cadde iyo Oog dusheeda, 300 oo ciidana oo ilaa maanta ku xaya maaragtay ku xidhan Laascaanood. Wax alla waxaas oo magacii dalka Somaliland oo dhan uu ku baaba'ay oo sharafkii dalka oo dhan ku baaba'ay, in sidaa yare fudud loo yidhaahdo waa wax iska caadiya, dhiigga intaa laga daatay, magaca intaa laga burburay, ciidanka intaa laga maaragtay sidaa u baraq u burburay, in loo arko wax caadi ah, arrintaasi aad bay dadka reer Somaliland uga yaabisay. Arrinta labaad ee meesha ku jirta Laascaanood la xidhiidhay waxa weeye, wuxuu waryuhu weydiiyey maxaabiista iyo waxa laga yeeli doono. Wuxuu si fudud ugaga baxay hadda ima taalo. Hadda marka la leeyahay, markuu leeyahay hadda ima taalo, macnaheedu maaha waqtigan doorashadoo keliya inuu leeyahay. Taasi waxay ka muuqataa 25-kii August, maanta waxaa laga joogaa sanad iyo saayid. Markaas macnaheedu waxa weeyaan sanadkaa iyo saayidkaadba wuxuu taagnaa aniga maarataanay hadda kama hadlayo, uma jeedo. Marka taasina waxay muujinaysaa jeclo la'aan iyo naxariis la'aan ciidanka halkaa ku xidhan, qoysaskooda ku dhibaataysan ee ku magaranayay jeebkoodii iyo wixii ay maaragtay quutal daruuri ay siisanayeen uu ku socdo dadka halkaa ku xidhan, iyo maaragtaanay niyadjabka iyo murugada haysta 300 oo askari qoysaskoodii waxa haysta iyo waxa iyaga haysta inuu wax caadiya u arko madaxweynuhu. Marka taasi waxay niyad jabinaysaa dadka reer Somaliland oo dhan bay niyad jabinaysaa, laxajecda dalka laga leeyahay oo dhan bay niyad jabinaysaa. Waxay maarataanay saameyn weyn ku yeelan doontaa dadka reer Somaliland siday u arkayaan madaxweynaha Somaliland oo hadda sharaxan oo cod ka raba, sidaana uga hadlaya ciidankoodii iyo dalkoodii iyo masiirkoodii iyo noloshoodii oo dhan. Marka taasi waxa weeyaan waxyaabaha ugu fajicisada badan ee meesha ku jiray bay ka mid ahayd. Waxa taas weliba la xidhiidha oo arrinta Laascaanood la xidhiidha, ciidan dhan baa waran oo maaragtaanay dadka deegaanku ay abaabusheen oo maaragtay waran inta Oog iyo Qorilugud u dhaxaysa.
Sidaas lamidaba ku wajahaya aniga iima taalo iyo waa wax iska caadiya. Marka taasi waxay niyad jebinaysaa ummadda dhan ee jiida ku dhaqan iyo dadka reer Somaliland oo dhan bay tusaysaa laxajecel la'aan, waana arrin ku soo noqon doonta madaxweynaha markay sanduuqa codka la tago, oo taasi kolley saameynteeda madaxweynaha ku yeelanaysaa. Arrinta labaad ee maaragtaanay ka taagani waxa weeye arrinta doorka maaragtay gobolka waxa ka taagan oo badda cas iyo amniga guud ee gobolka waxa ka taagan oo Somaliland iyo arrimaheeda gudahana saameyn ku yeelan kara. Madaxweynuhu markii uu inanka wariyihii weydiiyey oo Dhimbiil uu weydiiyey siday doorka Somaliland muxuu yahay, madaxweynuhu wuxuu kaga jawaabay annaga ducun baanu la joognaa. Arrintaasi iyaduna waa shoog kale. Waxay shoog ku tahay iyo wax laga naxo in maanta waraysigaa dhan ee caalamiga ah maaragtay dadyowga faraha badan gaadhaya ee wadamada gobolka gaadhaya in loo arko madaxweynaha Somaliland oo maaragtay ummad dhan ka mas-uulihi inuu yidhaahdo anigu waxa dhan ee gobolka ka socda ducun baan kala joogaa inuu yidhaahdaaye waxay khatar ku tahay amniga guud ee dalka, waxay khatar ku tahay sida loo arkayo dalkan iyo hoggaankiisa iyo sida uu ula socdo waaqaca dhan ee ku xeeran siduu ula socdo. Markaas taasina waxa weeyaan waa arrin kale oo iyaduna cajiib lahayd oo maaragtay meesha ku jirta. Arrinta kale jirta waxa weeye arrinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Arrintaa waynu soo noqon doonaa. Xagga doorashooyinka muxuu ka yidhi?
Xagga doorashooyinka si guud wuu iska kooban tahay, iyada doorashun baa la gelayaa, tartamayaashuna de waxa weeyaan waa niman soo diyaar garoobay oo ila tartamaya. In sidaa u kooban buu kaga hadlay waraysiga, oo arrinta doorashadu may ahaynba wax maaragtay inta badan uu dood badan ka keenay.
Waa hagaag. Is-afgaradkii badda ee waxa uu ka hadlay Somaliland iyo Ethiopia.
Waar.
Si faahfaahsan maxaa arrintaasi uga yidhi?
Arrinta MOU-ga waxa weeyaan su-aasha horta waxay ku saabsanayd maxaa MOU-ga ka soo hordhay, halkuu ku dambeeyey baa la weydiiyey madaxweynaha. Waxa uu madaxweynuhu ku tilmaamay halkii January 1deedii uu yaalay uunbuu yaalaa. Hadalkaasi waxa uu yeelanayaa tafsiir. Tafsiirkaasi waxa uu gelayahay waxa weeye MOU-gaasi waxa la wax progress uu sameeyey ma jiro ama wax horumar uu sameeyey ma jiro. Taasi waxa ay been ka dhigaysaa oo iyaduna cajiibaho dadka reer Somaliland ay tahay inay u fiirsadaan tiraba 5-6 jeer oo ku teedsan bishii February ilaa iyo October bishan imika hadda socota, waxa ay xukuumadda Kulmiye iyo tiimkoodu ay ku celcelinayeen oo shacabka Somaliland ku lahaayeen maalin walba waxay lahaayeen wafdi baa baxaya, marmarka qaarkoodna liis baa lasoo daabacayo social mediaha lagu soo daynayey. Waxaa la lahaa hadda maaragtay arrintii lasoo saxeexayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan shacabka reer Somaliland oo dhan 11 bilood waxaa loo sheegayay been iyo rajo beena oo lalahaa ictiraafkiibaa sekadan kasoo wareegaya, imakaa lasoo qaadaya, wafdi baa baxaya. Taasi markaa madaxweynuhu markuu yidhi halkii 1dii January la dhigay ayuu yaalaa, macnaheedu waxa weeyaan wax progress arrintaasi kama socdo. Tafsiir kale arrintaasi leedahay oo waxaa marar badan la weydiiyey maxalkay wax ka xayiran yihiin. Madaxweyne wuxuu tilmaamay in dhinaca Ethiopia wax ka xayiran yihiin. Marka waxaa iyaduna su-aal noqon doonta yacni isfaham sida madaxweynuhu uu ku doodayo muddo laga soo shaqaynayay, sideebaa 11 bilood intuu meel iskaga yaalla uu progress hal tallaabana uu u yeelan waayaa, isla markaana ilaa saacaddan loo arkaa inuu iska yahay wax inay tahay wax caadiya oo mataqaanaaye gobolka oo dhan intuu saameeyo oo wada hadallo imka aad og tahay Soomaaliya Ethiopia inay arrinta MOU-ga wada hadallo uga socdaan, Turkigu inuu ku dhex jiro, dalal badan inay arrintaasi ku lug leeyihiin, laakiin Somaliland ay noqoto inay daawato arrin ay iyadu baas ay iyadu sallaxday oo xeebihii dalkuna ay u ekaadaan wax bargaining chip ah oo lagu gorgortamo oo noqoto maaragtay hangool intoo Ethiopia la siiyo dabeetana ay ku ruxato kolba wixii ay doonto. Marka taasina waxa weeyaan arrin iyaduna cajiiba oo meesha ku jirta wey. Laakiin shayga maaragtay iska cadi waxa weeyaan arrinta MOU-gu ma ahayn dan qaran, ma ahayn. Waa sidii aan waraysigii 3dii January aan ku sheegay ee saab iga qaaday weeye. Dan qaran ma ahayn, wax qorshaysan ma ahayn, wax la lafaguray ma ahayn, wax meel maaragtay u socda ma ahayne, wax la islahaa dan kooban.
In la qorsheynaya, Cabdifataax.
Muddo in la qorsheynayay waa statement, laakiin waxa muddada la qorsheynayay macnaheedu ma waxa weeye 11 bilood inaanu hal tallaabana qaadin, meelna uu istaag ku ahaado. Marka waxa la qorsheynayay muxuu ahaa haddiiba tallaabada koobaad uu dhicis ku noqonayo MOU-gu oo uu istaag ku noqonayo meel. Taasi macnaheedu ma waxa weeyaan waa wax muddo la qorsheeyey? Waxa weeyaan waxa madaxweynuhu sheegaya ah waxbaa qorshaysnaa, waxaa diidaya oo beeninaya xaqiiqada hadda ina hor taalo ah 11 bilood madaxweynuhu inuu sheegay bartii 1-dii January la dhigay buu yaalla.
Arrinta wadahadalka su-aal baa laga weydiiyey, maxaa iska bedelay iyo waxa wadahadalka loo sii wadi waayey? Arrintaasi iyada si uga hadlay.
Madaxweynuhu arrinta wadahadalka wuxuu ka leeyahay aqwaal ama hadallo iskhilaafsan oo dadka reer Somalilandna aad uga fajiciyey oo aad ay ula yaabeen, aniga shakhsiyanna aan aad ula yaabay. Madaxweynuhu shalay toole Burco wuxuu ka yidhi xisbiga Wadani buu aad ugu dhaliilay inay barnaamijkooda ku qoraan inay wadahadalka Soomaaliya sii wadayaan. Madaxweynuhu waraysigan wuxuu ku sheegay arrintaa cagsi ku ah 100%. Wuxuu tilmaamay inay wadahadallada Soomaaliya sii wadayaan mar kastoo ay Soomaaliya diyaar u tahay inay iyaguna diyaar u yihiin. Taasi waxay sheegaysaa madaxweynuhu waxaa la yidhaahdo wadahadalka Soomaaliya inaan wax alla wax strategy oo uu ka leeyahay aanay jirin, ee ay golokafuul tahay subaxba wixii uu ku soo tooso iyo wuxuu ku hadlayo un. Marka madaxweynuhu wuxuu tilmaamay inay mar walba diyaar u yihiin inay la hadlaan Soomaaliya haddii ay dhankooda diyaar ka tahay. Marka waa positionkii uu shalay toole markuu Burco madaxweynuhu joogay uu ku dhaliilayay inuu xisbiga Wadani barnaamijkiisa ku qoray.
Waa hagaag. Ciidamada Masaarida ee Soomaaliya la geynayo madaxweynuhu waxa uu ka muujiyey walaac. Sababta uga walaacay maxay tahay?
Arrintaasi sababta uga walaacay waxa weeye laba waxba. Midda koowaad horta waxa weeye arrinta maaragtay webiga Nileka oo ah arrin u dhaxaysa ama khilaafkeedu inta badan uu udhexeeyo Ethiopia iyo Masar, still waa concern. Madaxweynuhuna wuxuu qiyaasayaa maadaama oo dee Somaliland iyo Ethiopia xidhiidhkooda uu maaragtay uu wanaagsan xidhiidh ay leeyihiin, markastoo ay Egypt timaado Soomaaliya inay Somaliland khatar ku tahay. Marka taas ma ahaba wax qarsoone, dee waabad og tahay oo shaqaale Masaariya baa Somaliland laga caydhiyey isla markii maaragtay ay maaragtay ciidanka Masaarida la sheegay inay imanayaan Soomaaliya. Arrintaasi waxa weeyaan markaa si guud anigu waxaan isleeyahay madaxweynuhu dee dareen waa dareen iska maaragtay dabiiciya in cid aad xidhiir la leedahay, cid ay maaragtay tarad ama isu dareemayaan ama xidhiir kale yani dhib ay isku dareemayaan inay markay gobolka soo gasho inaad concern oo ay weliba la safan tahay oo ay la safan tahay dal sovereigntyga ay isku haysaan oo Soomaaliya ah, inaad dareen ka muujiso, taas waxay la tahay waa iska shay iska dabiiciya. Laakiin shayga cajiibka ah ee meesha ku jiray wuxuu ahaa madaxweynuhu inuu geeska geliyo maaragtay wadamada Carabta oo dhan oo uu isku qaado oo yidhahdo Carab oo dhan waxay la safan tahay maaragtay Soomaaliya. Oo anigu aanu arkayay inay iska ahayd arrin dee aanu madaxweynuhu u baahnayn inuu wax isku wada qaado. Mar walba ay ahayd inuu yani diplomatically inuu ku koobnaado, maaragtaani kolba cidda uu specifically ka hadlayo inuu ku koobnaado, wax ku qasbayaana aanay jirin inuu wadamo dhan maaragtay inuu isku qaado uu afkiisa maaragtay ku weeraro. Wadamada Carabtuu leeyahay maaragtay uu afka madaxweynuhu ku weeraro leeyahay waxay la socdaan Soomaaliya dhammaantood. Waxaa ku jirta Imaaraadka Carabta oo in badanna aynu ognahay inay Somaliland xidhiidh la leedahay oo DP World ay investment ku leedahay Berbera. Marka madaxweynuhu waxyaabaha maaragtay goloka fuulka ah ee inta badan arrimaha dibadda ee dalka uu maaragtay khatarta ku geliyey ka mid tahay inuu maaragtay wuxuun maaragtay isku qaado. Taana waxaan u arkayay inay ahayd maaragtay arrin walaaceeda leh. Laakiin arrinta Masar waa iska shay dabiiciya sida uu uga hadlayay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Axmed Ileeye oo ah aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda kuna sugan dalka Jarmalka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.